Iyadoo gabdhaha markaa soo baxayana waddanka dib loogu celiyey celin ilaa qofka haddii dhaqan celin xitaa loo geeyey, wax yar haddii meesha lagu hayo caaraan waaye in la soo celshay ahayd. Waa dhici weyde. Gabadha waa guursatay, intaasoo canugay dhashay. Waxa waaye haddii xitaa waalidkii qalloocday, gabadhiina fursaddan hadda ay heshay iyo ninkii ay soo kala tageen inay imaato way kari kartaa, waana wax fudud, citizenkeeda waa loo soo saari karaa. Laakiin hadda Soomaalida kataarka meeshay ka garaacayaan, wallaahi wabillahi watallahi, waa meel qalad wallahi. Meel qaldan bay ka garaacayaan wallahi, waa wax lala yaabo waay.
Horta
War ilma adeerayaalo, waxaan waa dhacaan, qurbaan annaguba joognaa, maalin kastaan aragnaa dad la celiyo, qaarkood inta soo baxa safaaradaha tago, hooyooyinkood iyo aabbooyinkoodna dacweeyo, hooy aabban ilmahooda nacab uma qabaan. Dadku markay soo laabanayaanna waxa dadka isku sii diraayo waa islaamo iyo odayaal qasiisiina. Xuquuqda dadka la dhibaateeyey baan u doodaynaa haleeyahay, ilmo iyo waalidkooda lasii kala geynaya. Marka bal fiir ilan kugu dhashay, ma dhaqankaasi Soomaali lahaa jirta? Idinka idin weydiiya saxbiga.
Ma marka gabar 13 jir ay leedahay miya in adeer ayadaa guursato, ayadaa ninka
Hal arrin aan
War
guursato?
Hal arrin
Annagu markaan Soomaaliya joogno, dhegeyso, dhegeyso saaxiib, Soomaaliya markaan joogno gabadhu markay caado ku dhacdo waa la guursadaa. Adigu haddaad dhaqanka meelahan aad qaadatay, islaam baan nahay. Ha gabadhaas leeyahay.
Horta duula uu taagi hal mar waa degan rabaa.
Yaa diiday gabadha haddii xeelka ku dhaco?
Qaladka ha isku raacina, qaladka ha isku raacin, Ilaaha laga cabso. Qof walba wuxuu gabadhiisa la rabin.
War haddii qofka xeel ku dhaco waa la guursadaa. Salla caley, annaga waxaad rabtaa noo sheegi.
Qof walba wuxuu gabadhiisa la rabin liigoona gabar wuu leeyahay, annaga gabdho waa leenahay 13 jir.
War fiiri, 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 fiiri.
Qof walba wuxuu gabadhiisa la rabin.
Annaga feminist, annagu feminist ma nihin abay, islaam baan nahay. Gabadha hadduu xeel ku dhacana waa guursataa, waana wax dhici jiray.
Feminist ma lahane.
Maxaa intaas ka mid inta u socotaa?
Qalad waa inay dhici jireen, hadda in la saxaa la rabaa. Waa inay inkirtay maamada gabadha qabiilka waxa waa gurigana la gelaayo waa wixii qaladka waa in laga hadli karaa.
Yaa alla yaqaan, yaa alla yaqaan, yaa alla yaqaan.
Gabar yaroo saddex iyo toban jir
Haddaba waxaan sheegaya waa xaqiiqa. Soomaalida waxay noqdeen dad baahallaa. War wax Ilaahay jideeyey annagu xaaraan ma ka dhigi karnaa? Idinka idin weydiinay, bal horta fekerow, wax Ilaahay jideeyey xaaraan anaga ma ka dhigi ma ka dhigi karnaa?
Hadda waxaa leedahay gabar 13 jir ah inta la celiyaa lagu ilooba habaryar waalidaa leedahay woona ilooba miya waalida ilmihiis ilooba.
War gabadhu gabadhu horta gabadha yaa caddeeyey inay waalidka siiyeen horta markii koowaad? Ilmaha ilaahay waa la kala
Maxaa weeba cadda oo cunug 13 jir oo la khayaaniyo la celiyey, soo asi inta ku baxo oo naag nagu guursanayo.
13 jir.
Waa sidoo asaga jecel yahay abaa, waa asaga sidoo jecel yahay.
Okay.
War dulmiga ha isku raacina, qofkii qaldan hala qabto.
War saan jeclaha aniga maane war iisuga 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 Saan anigu jeclaha maahane, iisuga bal hal mar. Aniga waxaan arkay
Wallaahi waa sidaa jeceshahay. 13 years old intay ku aragtay in dhaqan celin loo celiyo 13 years old?
War sugde, annagaaba kuu sheegayna, annaga aragnay iyagoon la siino.
Qofkii qaldan anaga managa mid ahan, waa loo sheegaa, runtaa loo sheegaa, waana la iska qabanaya.
May liigooni maybe cidda waayaa Anaga
May may annaga annaga waxaan aragnaa idin sheegaynaa bal dhegeysta.
Maya, fiiri, kala dhegeysta, tartiib hadla.
absolutely maku taageerana qofka qaldan waa you have to
Dhaqan celin waa loo celin karaa, laakiin nin ma lagu dari karo dhaha.
Wallaahi billahi watallahi shan iyo toban jir ka yar oo inta nin shukaasatay walla weyn ula carartaan arki jirno, Ilaahay igu ogyahay.
Nin ma lagu dari karo, laakiin waa la dhaqan celin karaa.
Beenta horta fiiriya Soomaaliyey. War
Hadda Holanaa joogtaa, gabadhaad inaa gey 13 jir kusoo ilowdid nin ku dari lahayd?
masaakiin masaakiin Fiiriya horta, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Adaa su-aal ku weydiiyey. Ma sameyne, adi iska dhaaf qof kale intaadan gaarin.
Haddii gabadhaydu waddanka aan u celiyo, qaangaarna ay tahay, maxaa diidaya inaan u guuriyo? Maxaa diidaya?
Waa iloobe, waa geyni.
13, 13 Maba qaangaarin be, maba qaangaarin be. 13 jir maxaa qaldan?
Ya War
Waa baby.
Haddee ku
He's a baby.
fiiri, idinku markaas meesha maa joogteen, da'deeda ma u xisaabayseen wax aad
qaangaarta xataa hadday ku qaangaarta
Oo xataa habaryarta fiiriya, habaryarta way inkirta, xataa waxay tiri weligeed Yurub ma tagin see u hadlaysay.
maqasheen waaye. Waxa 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 iska dhaafa, waxa iska dhaafa.
Qof Ilaahay ka cabsanaya xataa hadalkeedaa laga kasaa inaysan ahayn. War runta ha laisku sheego, wixii qaldanna hala qabto.
Arrintan arrintan anaa idin fahamsiinayo. Horta dhegeysta, hal mar hala dhegeysto. Horta anaga qurbaa ku nool nahay, ilmana waa ku dhalnay. Qurbaha ilmaha horta waa janno amba waa naar. Anaga hadda waxaan aragnaa oo badanaa mararka qaar aan aragnaa qoysas badan oo ilmuhu ay Ilaahay dhibaato badan ay kala kulmaan, oo ilmuhu ay beerta galaan, oo ilmuhu aysan waalidka dhegeysanaynin, oo ay ku caasiyaan, ay dhahaan ma anaga, kadibna ay baa laga yaaba inay dowladda ku dacweeyaanba oo baxar ay geliyaan. Soomaalidu dhaqan ay leedahay jirto. Soomaalidu waa reer guuraa, dad reer guuraaya waay oo qurbahan ku qaldamay. Meeshan waan kusoo qaldanay. Qofka Soomaaliga markuu wadan dego 50 wadan buu isku marayaa. Markuu ilmaha inta kala xumaadaan waa la cararaya, wadan kaloo la tagaya. Hadda gabar baa dar had isoo wacday, Jarmalkay deganeed, waa isoo wacday, waxay igu tiri ilmihii yani xaalad baan ku sugnahay. Wadan kale usii cararaysa. Fiiriya, waa isla meeshii, waa isla qurbihii leh, meel kale usii cararaysa. So annaga marka gabadhaanu in Soomaaliya lagu soo celiyey waa sax. Da'da lagu guursaday 13 sano ayada ay dhahday, inta lagu guursaday Ilaah baa garanayo. Xaqiiqda Soomaalida annaga 15 jir gabadh markay tahay gabar yacni dhiigga caadada keentay ay tahay, dee gabar haddana isbarmuuto kusoo kortay iyo macnaha hadduu Ilaah kunayaa rootiga ismariska olan, dee qofku marka mugta markaas waa naag weyn, waa marka runta laga hadlo, oo dareenkeedu joogo.
Dabcan haddii markaas waalidka waa jiraan dad ehelaa oo yacni isku xiran, ilmaha waa la isku daraa, ayagoo yarar baa la siiyaa, waa wax iska caadiya oo Soomaali dhaqan ay u leedahay. Yaan hadda iska dhig aniga dad magaciisi oo conservative oo wadamadan hadduu westernka la jaan qaaday iska dhigin. Soomaalida dhaqankeeda gabadha iyo wiil aan is arkin baa la isku daraa. 10 iyo 10 markay jiraan, ya hebelow, gabadhaada gabadhaasaa sii waaba sharciba, waaba dhaqan Soomaalidu ay leeyihiin. Wadamo badan oo Carabtana dhaqankaas way leeyihiin. Annaga marka maxaan rabnaa? Marka cadaaladda inaan ka shaqeyno. Gabadhan in Soomaaliya lagu celiyo waa sax, caddeymihii waa la hayaa. Qaladka meeshu ka jiro, maamadu inay gabadha iyo habaryarteed ay inkirto ayaa horta qalad weyna. Meeshaas waxbaa shakiya baa meesha gelaya. Runta ka hadlayna mogta inay inkirto waxaa laga yaabaa inay ayadoo walwal iyo inay istira baxar inay ku gelisaa u inkirtaa laga yaabaa ee cabsi ay ka qabto, maadaama qof habaryarteeda ay tahay. Gabadha 12 carruur ay dhashay, ayada waxaa kaga filan in ayadoo yar dalka laga soo waday, halkaas la geeyey, ay toy ninkaa lagu daray, ninka aysan raalli ka ahayn. Intaasaaba kiiskeeda dhanba soo gabagabayn karaba. Muhiim ah marka aniga inaan ummado kale aanan galaafano oo dad badan aan Ilaahay baa og wixii dhacay. Qof markhaati ka ahayo indhihiis ku arkaya ma jiro. Gabadhan waxbay noo sheegtay, maamadu waxbay sheegaysaa. Wixii markaas anaga macquul nala ah aan qaadano, wixii kalena aan ka tagno. Waaba inta anu hadalkaan qabo, ma faham? Gabadha in la dulmiyey oo Soomaaliya la geeyey shaki kuma jiro, laakiin wixii cadaaladda ha laga fiiriyo. Yaana wax walba la dhihin qiira jabaankan iyo ushan alad boodaysa iyo munshinkan horta joojiya. Qofku markuu u la'yahay.
Haa. Maya Leo, waxaa waaye Mataqaanaa muhiimadda saa sheegta waa in gabadhan horta la dulmiyo way muuqataa. Waayo inkiraada ani markaa dhegeysta maamada inay inkirtay dhahda gabadhan Yurub riyemay ku tagay, markaasaa wax ku jiri meesha waa inay iida yani.
Hal mar Hal mar baa isiisiin, hal mar baa isiisiin, waa degalahay Leo, hal mar isiiya. Baasha xaafadeydii soo gashay. Horta aniga ma ogeyn kiiska in oo Eeda Bishaaro iyo Saadaq. Saadaq aniga saaxiib baa naa, nin dhalinyaro ah waaye, jareerna ma aha Saadaq. Gabadha wiilka qabay wiil reer Xamara waaye, ama dadkan muwaladka aan dhahno ama asalkooda Yemanta aan dhahno waaye, laakiin reer Xamar waaye, jareer maaha yarka. Okay, Saadaq guriguu deganaa iyo Eeda Bishaaro guriga deganaa haddii lagu qabay gabadhan wax dhibaato ay aragtay horta ma jirto. Taas anaa beeniyey, wallahi billahi watallah, nolosha uu kaas.
Bishaare aqoon ma u leedahay?
2006 waxay ku noolaa. Bishaare aqoon u leeyahay, dhegeysto, Bishaare aqoon u leeyahay. Bishaare iyo Saadaq waxaa yaqaano King CK, xaafadaas joogi jiray. King CK familkiisa Madiina qayb kamida deganaayeen. Saadaq saaxiib bay ahayd, annagana xaafaduna la deganaa, guryaheena iska soo horjeedo. Cizow gurigu ku dhegan, guri kasoo horjeedo waaye. Anigana waxaan deganahay warshada Big Brafa, waxaan ka dambeeya hal boos. Marka dada isnaqaano waaye. Guriga Bishaare haddii gabadhan lagu qabay saddex isi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa inaysan weligeed wax dhiba arkin. Maamadaas maamo lacag haysata eed oo dhaqan oo xilligii adkaa xitaa waddanka aad u adkaa, gurigeeda maalin habeen oo korontada ashidna. Marka aniga maba u malaynayn maaragta Bishaaro inay familkan u yihiin, maba u malaynayn. Haddaa maqlayaa in Bishaaro wiilkeeda uu gabadha qabi jiray Saadaq, wax abiyuusa oo lagu sameeyene oo gabadhaas gurigaas guri laisku abiyuuso ma ahaynba. Dadkan dad muwaladiina oo reer magaala oo gurigooda shaleema ku dhex taalo, maxaa la yidhahdaa, centerka magaalada degan, macmacaanka oo jidka laamiga hal boos u jiro ah. Marka
Daado adaa ku watee, qoysaska badanaa dhibaatadu ay ka dhacdo waa qoysaska ladan. Horta saas mula socotaa? Saas ma ogta horta? Ku soco.
May, ani gabadhaa waqtigaas, aniga waqtigaa waddanka joogay, gabadhaan horta waqtigaas lama qabina u malaynaa, laakiin waqti ka dambeeyey waaye. Anigu wax walbay noqotaba kolley Bishaarada hadda inay nooshaa u malaynaa, Jarmalka iyo meelahan ay joogto waa la heli karaa. Laakiin anigu waxaan fahmi la'ahay gabadhan hooyadeedii dhimatay iyo Bishaaro maxay isku ahaayeen? Taas aniga fahmi la'ahay.
Taas anaa kuu sheegaya marka.
Dada isku waaye mataanana waa ahaayeen.
Anaa kuu sheegaya. Daadow. Daadow, Bishaaro horta waa adaaba taqaanaba, waa reer Germany. Wiilka laftirkiisa odayga dhalay hadda waa reer Holland. Waana dadka cadcadka, waa saa sheegtay, waa muwalad.
Carab Saalax waaye.
Ha, gabar kaloo la dhalatay aa dhashay, ma garatay? Marka gabadha Caasho ha Caasho Jimcaale oo Ingiriiska markaa joogtay aa soo korsatay.
Aaminaa dhashaa buu Daada Amizaara dhashay.
Run soo qabo, run.
Holland, reer Holland, Etelor ay ahayd magaalo la yidhahday deganaayeen. Kabacdi waa lala guuray, Leicesteraa la geeyey, halkaasaa laga waday gabadha. Markii la wadaayana qof roonay ahayd horta sida saxda ah. Waddankiyaa la geeyey gabadhii. Haddii wiilkaas habaryarta dhashay, hadda Bishaaro dhashay, loo guuriyey, Ilaahayna owlaad ka siiyey. Haddii khaladaad dhacay, anu waxaan qabaa Soomaalidii aad un dadka isku sii dirayso oo gabadha waalidkeed korsaday ee habaryaryaal korsaday bay sii kala fogeynayaan. Positionka ay hadda ka galeena position khaldana. Gabadha iyo wiilka waa ilma habreed, Daado, ma fahanti?
Laakiin ninka la yiraahdo Diinle iyo Daado iyo dhalinyarada iyo gabdhaha meesha saaranba, hal arrin baa jirto.
CK aad buu Horta CK shar igu dhaha, CK arrin buu ka dhawaajiyaa jirtay.
Soomaalidana dhex ordayso.
CK wuxuu yidhi gabadha, fiiri hadalkaas waxa u dhegeysta, hadalkaas hadal weyn waaya. Gabadha waa la ilaali jirow dhahay, banaanka xataa inay usoo baxdo looma ogolayn, oo gabadha aad baa loo ilaali jirow dhaha, loola socday dhaqdhaqaaqeeda. Waxaa keenaya gabadha in la ilaaliyo laba shay bay noqon kartaa: in gabadhaas marka hore qaab yani xatooyaa lagu keena meesha, ninkaana inuu dhaqdaa la rabay oo saas loogu hayay, iyo in gabadha macnaha ay baxsato laga baqayay oo ay dhuumato, dad ay la baxsadaan oo ay wadanka ku noqoto oo dadka markaas qurbahan ku nool ay hadhow dacwo ku furto. Labadaas shay horta laga baqayay. Say u badanta Soomaali dhaqankooda waa qanaa moogta, waa dad aad sharcigana u ilaaliya oo marka isdhahaan kiisa kugu soo furma saas u qalqalaa, ma faham? Soomaalida 90%. Marka annaga horta arrinta horta gabadha horta in la fog in dhibaato loo geystay oo dhibaato ay ku dhacday meesha way ku jirtaa, laakiin annaga waxaan anigu taaganaha shakhsiyan, niyahow garbahayga malaa'ig baa saaran, wax walba cadaaladda iyo siday wax u yihiin ha loo baaro. Oo maamadana caawan keenayaaba Bishaaro soo maha, lambarkeeda waa raadinaya, hadda Jarmalka joogto waa keenayaa, waana wareysanaynaa maamada, waa wareysanaynaa.
Ligooni ma joogto hadda Germany, Muqdishoay joogtaa, waana wareysan kartaa. Gabadhan aabaheed 2016-kii u dhintay, wayna dul taagneed, wayna aragtay sawirada markuu aabaheed dhintay ee meesha ku gashay, hataa beejkeeda Facebook uu ooli jiray. Waxaan meel loo waday meel kale ma aqaan. Daadana midaa u sheegaa, Bishaara walaasheed mataanteedaa dhashay walaal. Bishaaro gabadhii mataanta lahayd, cunug walba ay dhashana ayadaa iska soo celin jirtay, Allah u naxariistee.
Sax.
Gabadhan ayadoo 3 bil jirto aa 1989kii la keenay Soomaaliya.
Waa
Hooyadeedna diblomaasi ahayd, aabeedna sidoo kale.
Horta hana barantiya sheer u dhahay, sug, hana baranti.
Laakiin waxaan kale oo la wado meelay naga soo galaan ma fahmi kari.
Hana barantiya sheer u dhahay, hadday imaanaysa hana barantiya wareysanaynaa.
Kadib Holland Baasaboor qof leeyahay lagu geeyo Holland
Kiiska kiiska hana barantiya gacanta ku haysa sooma hadda?
Ah.
Hana barantiya wareysanaynaa.
Daar Calis ligoon, Daar Calis waa la wareegay xalay.
Gabadhan 1989kiyaa la keenay. Markii la keenayna dee dalka burburaa ka dhacay, waana shan cunug dee ilmaha iyada la dhashay waabana fiirsanayaane.
Daar Calis waa la wareegay ligoon.
Soo qabsada, kaalaya hadla eedadiina hoose, annaga maanta dhan maad hadli karnee, kaalay isdifaaca. Yurubaa joogtiin America yaa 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 idin cadaaboya.
Ligooni dadka oo qabiil ahaanta u xaglinayaan ligooni dhinacii dhulaa isleeyahay, dadka qabiil ahaanta u xaglinayaan meesha inaa ka reebtid waay si daacad ay
Maya. Maya horta maya horta wax qof bini aadana horta xaquuqdiisa lama dafiri karo. Gabadha horta ayada guul waxaa ugu filan maadaama ay qurbaha ku dhalatay, horta jaanis fiican bay haysataa inay kusoo noqoto qurbahii, ma faham? Jaanis weyn bay haysataa. Laakiin arrinta meesha taalla waxa waaye, annaga wax baa dhacay, maalin walba arrimahan imaadaan, qoyska dhibaatooyinkan bay imaadaan. Annaga waa inaan si cadaalada aan arrinta u abaarna. Xataa mararka qaar xataa caqligaada iyo xalna xataa waa la raadiyaa. Keliya waa in ay nimanka hadda dadka kiisooda ku jira gabadha ay ka fikiraan say dalka ugu soo celin lahayeen. Ayadana gabadhu say macnaha aysan cijiya diririn. Dadku waa ehel mogta, was dhaleen mogta, cirka kama soo dhicin mogta, waa qaraabo. In xal la raadiyana waayo.
Qaraabada xun Leo, waxaa fiican mataqaanaa ayaga naftirkooda in sometimes la ciqaabo, sharciga la geeyo way ku fiican yihiin mogtahay.
Sax.
Laakiin mala fiirsan kara ehelkaaga waa dabool dabool saa u dhehaysa bohol aa ka dhacee. If something oo wrong yahay ligon, inaan runta true loo sheego waa fiican tahay.
Ah wallahi.
Hadda gabadhan waxay sheegaysaa hal xaba been ee ma jirin. Xilli oo lala soo cararo oo Yurub qurbaha lagala soo cararo, Leo, waa taqaana qurba ma lagaaga sheekeynayo. Xilli oo lagala soo cararana ma gaarin, waa 13 sano. Still xataa si fiican xataa experience badan ma lahan.
Okay.
Okay.
Laakiin ligooniyo gabadhan laba sharciya laheede, Holland iyo Ingiriiska, marka kee loo soo keeni karaa?
Abaayo horta adiga dhalatana ma joogin. Markhaatina kuma furi kartid.
Maya, keedii Holland inay Ingiriiska ku deganeed baa u malaynaya haddaan loo
Sharciga.
Gabadhan
bedelin.
Maya, maya, waa la dhiibaa la dhaabo ligooni.
baasaboorka Holland lagu geeyo qof baa iska lahaa labada sharciya siiyey.
No, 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 no. Waa la dhiibaa la dhahay, baasboor sharci kale ka qaadato Ingiriiska.
Anyway, waa la helaa. Anyway, waa la helaa. Ingiriiska waa soo sheegay. Anyway, waa Ingiriiska markaa dhalatid waa soo baxay.
Hay.
Ingiriiska inay ku dhalato cid diidi karta maba jirtaba.
Ingiriiska walaal anaa degan, investigation baa la wadaa.
Anaa hadda inta lasoo taagan.
Suga bal.
Fahantay?
Abaa
Hay.
Investigationka isbitaalka gabadhu ku dhalatay yirsuga baay.
Ingiriiska inay ku dhalato yaa diidi karo?
Qofku markuu isbitaal ku dhashto wadankan Yurub mise markuu qofka ilmaha yar la keeno waa kala laba. Qofku markuu isbitaal ku dhashto xaqiisoo dhan uu helaa.
Taas wax ama ha la gado ama yaan la sii gadin, waxaa imaanaya DNA. Ilmaha markuu yar yahay uu ku dhashto Yurub, especially isbitaal uu ku dhashto, already waxaaba la keenayba xilligay dhalatay waxeedii wax kastaa la keenay. Micnaha meeshaan ma ahan wax oo la iska daba wareegayo. Marka waxaa laakiin qoyska ku imaanaya mas'uulka ka ahaa dhibaato weynaa ku imaanaysa, because waa ilmo yaryar, ilmo yar iyo qof weyn haddaad si xun ula tacaasho wadamadan Yurub, adaa ku galaya khatar. Ee ani wax gabadhan maba u baqina, waxaan kasii baqay maamadii dhimatay siday ku dhimatay. Nin dhakhtaraa aasay. Kiisas waaweynaa soo baxaya hadhowdii. Gabadhan xalkeeda gabadhan xalkeeda dhalashadayaa la helaa, horaa laga keenaa.
Maya, kiiskaas ani aad daata nin baa nin
Laakiin waxaa kasii daran meeshan crime yaalla, hooyadu sidee u dhimataa imaanayso. Qofkaaga marda kale, qof walaalkaayo ehelkaaga ah isbitaaluu ku dhintay, haye, kabacdi isbitaalkee iska aastay, that means crime meeshan ku jiro. Gabadhan xalkeedu easy waa.
Maya, isbitaal hadduu ku dhinto waaba arrin fiicanba, aysan gurigeeda ku dhiman.
Waa ku salaamay.
Caddeyn waa la heli karaa, haddii isbitaalkaa la raadi karaa. Dabcan isbitaalka waa lasoo helayaa, waa wixii 2000 ka sokeeyo waaye. Isbitaalka waa la baari karaa, faylal baa lasoo heli karaa. Badanaa isbitaalladu faylalka waa hayaan, hadduu isbitaal Madiine yahay iyo hadduu isbitaal kale yahaba, haddii la baaro amba dadkii markaas waaga ka shaqey jiraa lasoo heli karaa, ma faham? Wax la weynaya horta maaha qofka hadduu isbitaal ku dhinto.
Laakiin maamada se u hadlaysay, fiiri, qofka weligaa waxaa la fiiriyaa hadalka pointka.
Waa run. Haa Wallaahi ani hadda Liyo waxaa usoo koro taas waaye.
Fiiri weligaa hadalka qofka crimeka marka uu barto, maaragtay, waxaa la fiiriyaa qofkani waa wuxuu hadalka wordka siduu u leeyahay.
Isku filan waa dhiiqaysanaysaa, maxay noogu dhiiqaysanaysaa?
Waxay tiri isbitaalay aaday, xaggaasay ku dhimatay, like iyada dhan Ha, dadka yaana duugay.
Dhakhtarkiyaana duugay.
Like aniga siduu qofkaagu hadduu dhintaabad u warwareysayo, siduu u dhinto, muxuu yaho, abad markhaati u haysanaysaa, xataa dirisaa ku raacay, meesha waa Soomaaliye. Si hadalka xataa wordka se u dhehaysa, waxba igama gelin oo kale, like I don't care bay ahayd.
Abaay, wax yar ma hadli karaa? Leo. Halo.
Gabadhan maanta dhan anhaaray waa kusoo qabtay, bal maxaad noo sidaa? Bal sidaa.
Halka Halka wax ani inaa usoo koray oo faa'iidada maxay tahay? Gabadhan ayada may rabto inay wax dacweyso, ayada dhib ma rabto. Ee haddaa wareysigeeda dhamaysateen, gabadhan waxay rabtaa murursadaha. Ani waxaa ka hadlaya anaga murursadaan nahay oo meeshaan wax kale ka dhigaya. Gabadhan waxay rabtaa si nabad ah inay wadankeeda ku tagto. Waxa difaacayana waxay tahay gabdho murursadaha oo la yaqaano oo habaryaashii dhaleen awaaye. Gabadhan waxa difaacaya habaryartii soo korisay oo dhibkan gelisana weeba inkirtaba. Haddaa wareysiga daawateen ee dadka waxaa sheegaya maamada difaaci rabo ama inay difaacaan meeshaan usoo koraayeen, way inkirte. Waxay dhahday Holland kugu arkin, riyaa ku tagtay, Ingiriisaan kugu arkin, riyaa ku tagtay tiraahde. Gabdhaha difaacaya oo dhahaya
Taas arrinkaas arrinkaas tuhun badan buu arrinkaas. Marka gabadha waxay sheegayso, gabadha arrinkaasu furu u furaya haddii lasoo helo iskoolkay dhigi jirtay dabcan 13 sano.
Waaba la hele, waaba la hele gabdhaha difaacaya.
wadamada wadamada saddex iyo toban sano iska sheega haddaad
Waa la helay, waa la helay, dhalashadeediyaa la helay. Ligooni dhalashadeediyaa la keenay.
Dhalashadeedaa la helay Sawirada iskuulka ay ku gashay maamadiina waa inkirtay.
Dafraad ma imaanayso, iskuulkay dhiganaysay xataa la keenay.
Ani hadda Ani hadda dadka difaacaya iyo
Magaceedi iyo dhalashadeedi iyo iskoolka dhigi jirtay.
Everything waa la helay, naadir, waa la helay, yes, waa la helay.
Marka maamada inay dafirtaa horta halkaas tuhun badan baa gelaya, halis weyna ka socoto.
Tuhun bahaa Yes, isbitaalkay ku dhalatayna waa meel
Haddana garab waxay ka haystaa walaalaheed.
War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Hal mar hal mar hal mar beegaysiiya Horta wax yaraa inii sheegayay, walaalayaalow.
War Liigoon xoogaa hal mar ma isiin kartaa?
Horta liigooniyo gabadhan horta kiiskeedu waaba fudud yahay.
Ay
Hooyadii dhashay gabadhan xataa waxaa la yidhi waa la dilay, ma fahanti? Kiiskan gabadhan kiis ka weynaa jira. Gabadhan hooyadeed say u dhimatay xataa lama yaqaano. Markii la weydiiyey habaryartana waxay tiri istaalay tagtay, way dhimatay. See marka gabadh ayada walaash aniga walaashay say ku dhimatay see u ogaa waaye? Marka kiiskaas kiiska weyn, gabadhan kiiskeeda waaba fudud yahaba.
Exactly, aniga gabadhaan isku fikra. Wuu fudud yahay. Islaanta ani dhimataaba kasii weyn.
Yaa moogta.
Yes, exactly, iskugu xanuunahay fikir. Aniga gabadhan maba u warwarsaniba ama Yurub ha timaa ama Islaanta say u timid waay qaada abow.
War hal mar hal mar ma isiin kartaa? Liigoon, hal mar isii balniyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin. Waxaa la rabaa marka waxa la akhrinayo waxa aqli inay ahaadaan horta.
Sida la sheegaya casho saacuurta la yaqaano miyaa?
Arrimaha bilaabay
Maya, Caisha Cumar anaa Caasha Saacur shaqo kuma lahane, Caasha Saacur maahan, waa gabar kale.
Shaqo kuma laha Caisha Shaacir, shaqo kuma laha.
Marka maanta gabar baa alpha woman baa marka hore saasaa u fahma, qaladkaa kala fahmnay. Kadib laakiin gabar baa soo qabsatay oo saxday Caasha Saacur arrimahaasoo kale
Hal mar hal mar ma hadlaa?
Horta gabadha mursadayay ka tahay.
maba u baahnaba. Gabadha murursada maaha.
War hal mar ma hadlaa, hal mar.
Fiiri horta, anaga dhibaatadana haysataa kiiskan waa kiis beesha Jareer Weyne iyo ka dhexeeya Raxan Weyn. Annaga wax qorta noo geliyaan la yaabana, wixii anaga noogu wareegeysanaya.
Ninku ma raxaweynba mase waa jareer?
Abti baa loo yahay gabadha. Aniga marka kiisku abti baa loo yahay.
No, ninka raxan weyn waaye.
Abtiyaal waa.
Gabadhu waa raxan weyn.
Fiiri, gabadha raxan weyn waaye.
Ninka ilmaha ka dhalana waa nin shanta caleemood oo Jareerweyne.
Reer Xamar waaye haa. Mursada shaqo kuma walaha arrintan.
Gabadhu abtiyaal maa u nahay keliya, alxamdulilah markaas.
Hal mar.
Maxaa alxamdulilah Murusade arrintoo dhanba
Horta hal mar hal mar.
Ee Mursada
Murusade kusoo biirsanaysaa.
Wallahi inay dhaleena mooday wadna
Mursadaha la hadal
Ay Mursada fiiri, arrinta hadda Mursado lagu haystaa waxaa waaye maamada soo gabadha hooyadeed soo ma ahayn Mursadeen wixii dhalay maba la
xanuun baa igu dhacay.
Haddii gabadha hooyadeed Mursada dembiga aan galna muxuu yahay marka?
raadsanay Mursadaas. Maya, ma ifahmin.
Fuustadan noogula soo riixaa sabab marka annaga sababta noogula soo riixay fuustadan maxay tahay?
Maamada maamada ee habaryaraa loo yahay gabadha. Habaryaraa loo yahay xaggaasay
Waayahay war waayahay ma marna siisaan hal mar aan hadalnay maana siisaan fikirkeena aan dhiibanay.
Habaryar haddaana maxaa naag weyn wax lagu shubta waaye sababta noola soo riixay maxay tahay annaga?
Dhegeysta, dhegeysta, hal mar Mahad Cadow siiya, hal mar Mahad Cadow siiya.
Waa naga leexiya waryaara waxa.
Maya maya horta horta kiiska wuxuusa anaga nooga marnaa karin.
Qabiilka iska daaya, qabiilka iska daaya.
Ilaahay baan ka baqaynaa, moogtahay. Adduunkana laba maalin waa qabiil anaga qabri nama geynayo. Wixii xaqiiqa maamada iyo familka Murusadaha 90% kiiskan waa saameynaya, sababtoo maamada habaryarteeda iyo waxaanu dhinaca Murusade arrintu ka socotaba. Reerahan kale waaba dansanaayeenba, buuqa iyo farxad abuurashaduba dhinaca Murusade ka socota. Runtaa idiin sheegaya, moog dafaktiga waa taas.
Maamada maamada waaye waxa maxkamadda lasoo saaraa.
Gabadha baasaboorkeeda islaanta dhacda Mursada ah soo maa?
Habaryarta gabadha kale waxa dhan waa wada Murusade. Marka runta aan sheegno, gabadha cadaalad aan leeyahay, qabiil waxba nooma tarayo.
Maxkamadda waxaa iska dhiibaya Mursado waaye walaal.
Aa wallaahi lii intaasaa kugu taageersana gabadha cadaalad loo raadiyo.
Runta aan ku dhimano. Maya, aniga runtaa ku dhimanaynaa weligii allihii.
May runta runta qabiil wax muu taro.
Fiiri, qabiil qof ha maxaa anaga Murusade naga galay? Qabiil qof
By the way, nin weyn daayay soo koray wuxuu dhahay gabar
Mursada wiilgooda tuuga ahaa.
qof la dulmiye baa qabiil loogu hilinaya no.
saddex iyo toban sano ayadaa ninka raadsatay.
Walaal, maxkamadda waxaa tegayaa waa Mursade.
Mahad Caddow baan siinaynaa. Hal mar mudgala, hal mar mudgala, hal mar mudgala.
Gabadhu maraxaweyna mase maxaa loo leeyahay markaa ii sheeg
Geenya hal mar mudgal, hal mar mudgal, ninkaan hal mar siinayna. Bal Mahad Cadow sii daa.
No, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Qof walba ee magaceeda iyo maqaamkeeda ku salaamay. Xogaa waxaad moodaa sheekada inay mar habowsan tahay oo nidaamka kuwada daarasho ay noqon.
Hadda Mahadow, hadda nin waxaa tahay tagsiilaha dhibaatada ku haysato mana hadli kartid walaal, maxaan samaynaa? Ya.
Warkiisa naga daaya, dhegeyso. Gabadha maxaa loo lahaa baasaboor Yurubiyaane wadataayo UK, micnaha waa dhalasho, micnaha UK ay wadataa, maxaa loo lahaa?
Way ku dhalatay inaadeer, way ku dhalato, dhalashadii baa lasoo helay.
Way ku dhalataa baay.
Anaa ku fahansiinaya.
Okay.
Gabadhu Ingiriiskay ku dhalatay, dhakhtarkii already waa la tegay. Soomaalidu iyagaa kulli wada FBI ah.
San
Caddaanku xataa ka
Okay.
Sanari Hospital
soo
Okay,
ay ku dhalatay gabadha
hadlaya.
gabadha aabaheed aawo?
Sanari Hospital.
Gabadha aabaheed aawo?
Wuu dhintay.
Wuu dhintay qaaliye.
Adeeradeeda aawo gabadha?
Fiiri, maxkamadan waxaa lasoo taagayaa Murursado waaye, adeeradeed iyo sheekadan ka baxa. Habar
Mursadu waaba mucjiso.
Annaga dadka hor ordeyna dee inaa joojino waa hor orodka.
Shanta caleemood shaqo kuma lahan. Murusadaa shaqo ku leh hawsha.
Shaqo kuma laha dee gabadha habarteed baa soo qaadatay.
Ah, absolutely yes.
Haa, shaqo kule. Maxkamadda qofka waxaa tagaya, ani maanta haddaan dembi galo liigooni shaqo kuma laha dee. Maxaa uga jira?
Maamada mataanka ah waaye.
Haa, laakiin qofkan qofka galay waa ilmahaygu shaqo kuma leh, aabbahayna shaqo kuma leh. Anaa dembigii galay, adaa lagu haystaa. Heblaayo heblaayo.
Fiiri Mutaysanay haddana ma taqaana in maamada aan inta kala hadalnaa waroon. Gabadha dhib ma rabto, gabadha inay wax dacweyso ma rabto gabadha.